Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan ahay Xasan Weli Sheekh Xuseen Cismaan Cilmi Axmed Agoon. Waxaan joogaa magaalada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Almadiina Almunawara. Waxaana dhex fadhiyaa xaramka. Masjidka aad u jeedid waa masjidkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ku nool qubadda cagaaran hoosteeda, isaga iyo labadiisa saaxiib Abubakar Sidiiq iyo Cumar Alfaaruuq, Allaha labadooda raalli ka ahaadee. Maanta waa maalin Axad ah, taariikhduna ay tahay 28-da bisha Safar 1441 Hijri, una dhiganta 27-da Oktoobar 2019. Ramadaankii lasoo dhaafay ee 1440-ka oo dhowr bilood ka hor ahaa, waxaa Madiina nagu soo booqday oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ziyaaradiisa u yimid walaalkeen Xaaji Maxamuud Xasan Cumar oo loo yaqaano Masaari, oo ka yimid Stockholm, Sweden, waddanka Sweden. Markaasuu markuu tegahayey buu wuxuu i yidhi, "Carruurta wax u sheeg." Taasi waxay ku timid in uu ka walwalsan yahay carruurta Soomaaliyeed oo qurbaha jooga. Markaasuu yidhi, "Wax u sheeg carruurta." Maaha wax loo sheegahaye, waa waalidka waaye. Carruurta waxaa qurbaha keenay, annagoo dhan waxaa qurbahana keenay inay qarnigii lasoo dhaafay 1990-kii ay Soomaaliya soo weerartay NATO iyo kuwa dabadhilifyo ah oo la socda oo kale sida Sacuudiga, Morocco, Masar, Bakistan. Kadibna waxaana soo weeraray oo ilaa hadda waddanka ku sugan ciidamo shisheeye oo Afrika ka yimid, marka oo waddankii haysta. Marka carruurtiibuu u baqay Masaari, carruurtiibuu u baqay, "Carruurta wuxuu sheeg," buu yidhi. Waxaa nagu dhacay, waxay naga dhigeen dagaalkaas, wuxuu naga dhigay wax la dilay oo dhintay, wax qaxooti xeryahooda ku jira iyo wax qurbaha jooga. Waxaan inta qurbaha joogta waxay ku nool yihiin waddamo aan Muslim ahayn, yacni waddamadu waddanka Ilaahay baa leh, ay u badan yihiin dad aan Muslim ahayn, sida Amerika iyo Yurub iyo Afrika qaarkeedba. Marka waxaa nagu dhaboobay tii uu Ilaahay Qur-aanka suurta Namli ku yiri markii Bilqiis tiri, "Qaalat ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adillatan." Markaas Ilaahayna wuxuu yidhi, "Wakadalika yafcaluuna." Marka ugu horreysa waxaan carruurta u sheegahayaa abtirsigeenna. Annaga waxaana dhalay Sayidina Abubakar Asidiiq, saaxib arasuul sala Allahu calayhi wasalam. Fiqu Cumar abtirsigiisaan ka bilaabahaya. Fiqu Cumar ayaa shiikhaal dhalay. Abtirsigiisu waxaa weeye Alfaqiih Cumar bin Shamsuddiin bin Faqiih Maxamed bin Alfaqiih Yunus bin Alfaqiih Yuusuf bin Alfaqiih Maxamed bin Alfaqiih Axmed bin Alfaqiih Taym bin Alfaqiih Ibraahim bin Alfaqiih Ismaaciil bin Alfaqiih Ciisa bin Alfaqiih Bakr bin Alfaqiih Cumar bin Alfaqiih Yacquub bin Alfaqiih Yaxya Bin Alfaqiih Ciisa bin Alfaqiih Mura bin Alfaqiih Zakariya bin Alfaqiih Taym bin Alfaqiih Jamaal Iddiin bin Alfaqiih Muxamed bin Alfaqiih Cabdullaahi bin Alfaqiih bin Muxamed bin Cabduraxmaan bin Abi Bakr Asidiiq bin Cuthmaan bin Caamir bin Camr bin Kacab bin Sacd bin Taym bin Mura. Mura waxaa uu ka galaa nasabkeennu nasabka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo Mura waa awowaha lixaad ee Nebi Maxamed. Awowihiisa koowaad waa Cabdulmutalib bin Haashim bin Cabdimanaaf bin Qusay bin Kilaab bin Mura. Halkaasaan ka galnaa Nebiga sala Allahu alay wasalam abtirsigiisa. Bin Mura waxaa dhalay bin Kacab. Kacab waxaa soo gala nasabka Amiir almu'miniin Cumar bin Alkhadaab, Allah raalli ka noqday. Mura, Kacab bin Lu'ay bin Khaalib bin Fihr. Fihr waa ninka Quraysh la yidhaahdo. Bin Maalik bin Nadar bin Kinaana bin Khuzayma bin Mudrika bin Ilyaas bin Mudar bin Nizaar bin Macad bin Cadnaan. Cadnaan waa awowaha 20aad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ka soo qaatay nasabkaas kitaabka Sheekh Cabdullaahi Qudbi oo yidhi waxaan ka soo qaatay nasabkaas Asheekh Cabdulqaadir bin Xaaji Cali oo ah weli wax arka, isaguna wuxuu ka soo guuriyey nasabkan sidaan uu u yahay sheekh weyn oo gobta ka mid ah oo fahmo badnaa oo isku keenay wax caqliga gala iyo wax la wariyeyba oo la soo guuriyey. Sheikhaas magaciisa waxaa weeye Cabdullaahi bin Cali Alqutbi Alqaadiri, kuna magac dheer Xaaji Jaamac, Ilaahay sirtiisa ha daahiriye. Iyo waxaan kaloo ka soo qaatay Cumdat Taxqiiq fii Bashaa'iri Aali Sidiiq, una alifay Asheekh Ibraahim Alcubeydi Almaliki. Markaasaan kitaabkayga waxaan u bixiyey Axlaa Athamari fii Nasabi Sheekh Cumar bin Cumar. Waxaana ku daray kitaabkayga magaciisu yahay, ayuu yidhi, Nasru lmu'miniin, si uusan nasabkan ku fasaadin warmoogidda laga warmoog yahay iyo jaahilnimada aan la ogeyn iyo digtoonaan inkiridda nasabkan ee kuwa diida oo wax walba diida. Waa intaas warka Sheekh Cabdullaahi Qudbi. Halkan waxaan ku sheegahayaa dhowr qodob oo sheekhaal ku saabsan. Awalan, Abubakar Sidiiq wuxuu u dhashay qabiilka Quraysh. Qurayshna Ilaahay wuxuu ka yidhi Suurat Lmu'min, Suurat Alambiya, wuxuu ku yidhi: "Waanzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluuna." Dikrigan waxaa weeye sharaftiina, kitaabka Qur-aanka sharaftiina ku sugan, waana la idin weydiin doonaa sida Suuratu Zukhruf ay noo sheegtay: "Wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluuna." Qur-aanku wuxuu u yahay sharaf adiga iyo qoomkaaga, qoomkiisu waa Quraysh, waana la idin weydiin doonaa waxaad ku fashaan Qur-aanka, inaad barataan, inaad ku dhaqantaan, Iyana dadka bartaan. Quraysh wuxuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam ka yidhi xadiidka Umuhani, waxay tidhi 7 khisaalo oo Quraysh u gooni ah ayaa jirta ayaan cid kale la wadaagin. Nebigu ayaguu ka dhashay kow calayhi salaatu wasalaam, khulafaa raashidiin ayagay u dhasheen labo, xijaabada Kacbada ayagaa haya saddex, siqaayada Zamzam ayagaa haya afar. Waxaa ku soo degatay suurad Quraysh, suurad dhan ayaga ku soo degatay, ayaga keliya ka hadlaysa, ayaan cidna la wadaagin. Suuratu Quraysh waaye. Waxay tidhi annubuwatu fiihim, annubuwatu fiihim, waalkhilaafatu fiihim, waalxijaabatu fiihim, wasiqaayatu fiihim, wanusru calaa asxaabi ilfiili. Waxaana looga hiiliyey kuwii maroodiga watay oo suuratulfiil ay nooga hadlaysay. 7 sano wacabadu llaha 7 siniina lam yacbudhu axadun hayruhum. Waxay caabudayeen Ilaahay 7da sano risaalada ugu horreysay, ayaga keliyaha caabudahayay, cid kaloo caabudaysay ma jirin. 7 waxaa ku soo degatay wanazalat fiihim suuratu min alqur'aani lam yudkar fiiha axadun hayruhum liilaafi Qurayshin. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo Quraysh ka yidhi Quraysh waxaa weyu yidhi ahlu amaana, dad ammaano xambaar ah. Man baqaahum alcawaathira kabaha allaahu kabahum allaahu lifiihim. Xadiid kalena fii munkharihim. Qofkii dabin u daba Quraysh inuu wax ku xumeeyo, Ilaahay afkuu ciidda u geliyaa ama sankuu ciidda u geliyaa. Wuxuu yidhi nabigu sal ly slam, Abu Qataada ayaa dagaalkii Uxud u istaagay inuu Quraysh wax ka sheego. Nabigu 3 gooruu fariisay yidhi, oo wuxuu yidhi Abu Qataadow, haddii cimrigaadu dheeraado waxaad arkaysaa in camalkaaga markaad barbar dhigto camalka Quraysh aad kaaga yasaysid, ficilkooda markaad kooda barbar dhigtid aad kaaga yasaysid. Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo yidhi Quraysh xubu Qurayshin iimaanun wa buqduhum kufrun. Wuxuu kaloo yidhi alcilmu fii Qurayshin. Cali bin Abi Taalib calayhi salaam ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam, waxaad guursataa Umuhaani, guurso, nasabkii waa kula wadaagtaa, xididnimadiina ha kula wadaagtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi adigu iidoon. Markaasuu wuxuu u tegey Umuhaani, walaashiis ay isku aabbiyo isku hooyo yihiin wey, nabigaa ku soo doonay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi nabiga indhahayga, araggayga iyo maqalkayga waa ka jeclaa waagii hore, hadda oo diinta islaamka noo keenay waaba ka sii badan yahay, maxaad moodaa? Laakiin anigu ma guursan karo, maxaa jira agoon baan leeyahay, carruur agoona ayaan leeyahay, xaqiisuna waa weyn yahay. Haddaan carruurta xaqooda u qumo kiisaan ka gaabinaya, haddaan isaga kiisa u qumona waxaan ka gaabinaya xaqii agoonta. Cali nebigu u soo laabtay oo u sheegay Calayhi salaatu wasalaam waxay Umuhaani tiri. Markaasuu wuxuu yidhi: khayru nisaa'in rakibna alibila nisaa'u Qurayshin, axnaaha calaa waladin fii siqarihi wa arcaaha calaa baclin fii daati yadihi, walow calimtu ana Maryama ibnata Cimraana rakibat jamalan lastathnaytuha. Macnaheedu waxaa weeye, haween rati raacay, rati fuulay, waagaas gaadiid kale ma jirno, gaadiid waxa ahaa awrta, waxaa ugu khayr badan haweenka Quraysh, kuwaasoo ugu jacayl badan uguna xanaano badan carruurtooda intay yar yihiin, uguna ilaalin badan, uguna dhowris og, maalka raggooda ay u dhaxaan, naftoodana nimankooda ugu ilaalin badan, oo nin kale dhugan mayaan. Haddaan ogahay inay Maryama bintu Cimraana rati fuushay, waan ka reebi lahaa inta laga khayr badan yahay. Waana Nabi Ciise hooyadiis. Haddayan rati raacin, Maryama bintu Cimraana waxaa ka khayr badan oo ka fadli badan gabdhaha Quraysh, oo ay gabdhaha Sheekh Khaalid ku jiraan. Carruurta qur-aanka bara, carruurta qur-aanka la baro. Qur-aanka waxaa ku jira waxdaaniyadii Ilaahay ayay ka hadlaysaa. Saddex meelood marka meel loo dhigo, meel waxay ka hadlaysaa waxdaaniyada Ilaahay iyo kelinimadiisa iyo rasuulnimada Nebi Maxamed sal alay wasalam ay ka hadlaysaa. Waxaa ku jira khabarka ummadihii naga horreeyey, Nebi Aadan, Nebi Nuux, Nebi Idriis, Nebi Huud, Nebi Saalex, Nebi Ibraahim iyo wixii ka dambeeyey. Waxaana ku jira axkaamta adduunkan la isku xukumo, asxaabta shareecada Nebi Maxamedaa ku jirta qur-aanka. Marka qur-aanka carruurta ha la baro. Imaam Cali calayhi salaam wuxuu yidhi markay soo degatay yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaaratu uciddat lilkaafiriin, ka ilaaliya carruurtiina iyo naftiinaba naar dab waa jahanname lagu shido dhagaxa iyo gaalada lagu shiro. Cali wuxuu yidhi, Imaam Cali calayhi salaam wuxuu yidhi, waxaad uga ilaalin kartaan waxbara gabdhaha iyo wiilasha labadoodaba waxbara. Markaad wax bartaan oo ay iskool galaan oo qur-aanka bartaan, iskoolka caadigaana galaan, markaasay iska ilaalinayaan naarta inay galaan oo muslimiin fiican noqonayaan. Sayidina Abubakar wuxuu yidhi sayidina Abubakar wuxuu yidhi, Ilaahay noo sheegay, rabbi awzicnii an ashkura nicmatiya alatii ancamta calaya, nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaahu wa aslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Ilaahayow, Ilaahayow igu ilhaami oo igu hanuuni inaan kugu shukriyo nicmooyinka aad i siisay. Nicmooyinkiis waxaa ka mid ahaa aabbihiis iyo hooyadiisba way islaameen, wiilashiisuna waa islaameen, gabdhihiisuna waa islaameen. Wuxuu ahaa dhicisuu ahaa Abubakar, 6 bilood buu ku dhashay, 6 bilood buu ku dhashay. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Marka waxaana la oran jiray Abubakar magacdiisu waa badnaayene akhyafu Bani Taym, oo labadiisa indhood midna waxay ahayd bulug, midna waxay ahayd madow. Haddaad aragto shiikhaal indho bulug leh, halkaasay ka keeneen.
Carruurta waxaad bartaan xalaasha iyo xaaraanta. Inta dibadda joogta, inta gudaha ku jira waa yaqaanaan waddanka joogee, inta dibadda joogta ku koray ama ku dhashay, waxaa bartaan waxa xaaraanta ah bara. Waxaa bartaan inay daroogadu xaaraan tahay, khamradu xaaraan tahay, khansiirku xaaraan yahay, zinadu xaaraan tahay, beenta aan la ogolayn, xatooyadu ayaa aan la ogolayn. Waxyaalaha xaaraantaa bara. Carruurta markaad diinta baraysaan, hageynina dugsi ay leeyihiin wahaabiyada. Wahaabiyadu diin ma yaqaanaan, cilmi ma laha. Waxay barayaan nacaybka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay barayaan iyo inaan lagu sallin. Waxay barayaan in muslimiinta la dilo, oo waxa wax dila maanta ama Soomaaliya ee kuwa joogo Shabaab la yidhaahdo iyo kuwa u dhigmoo Suuriya jooga, Yeman jooga, Afghanistan jooga, Boko Xaraam, Ikhwaan Muslimiin, kulligood waxaa weeye wahaabiyiin weeye. Markay taariikhdu ahayd 25-ta ilaa 27-da bisha Agoosto 2016, waxaa caasimadda Jamhuuriyadda Chechnya ee Grozny lagu qabtay shir ay ka soo qaybgaleen 200 oo culammada ugu waaweyn muslimiinta adduunka maanta ku nool, uuna ka mid yahay oo madax u ahaa shariifka Nebi Maxamed ku abtirsada sala Allahu alayh wasalam, Asheekh Doctor Axmed Tayib, oo ah Sheekhu Alazhar Alimaam Alakbar, horena u ahaan jiray muftiga dowladda Masar, kadibna ahaan jiray shiikha iyo guddoomiyaha jaamacadda Azhar. Wuxuu yidhi shirkaasna ku waafaqay in wahaabiyada, salafiyada, Ikhwaan Muslimiin iyo inta la magac baxday oo magac kale lahoo ayaga ka farcamay ay kuweena ku jiraan ka mid ma aha Ahlusunna Waljamaaca. Haddayn Ahlusunna Waljamaaca ka mid ahayn, waa firqa, firqana naartay gelaysaa. Marka carruurta dugsiyada Qur-aanka wahaabiyada ha geynina, guriga macallin ugu qabta, adinkoo dhowra isku tago macallin ijaarta ugu qabta. Haddaad weydaan macallin siday aan annagu uga barannay dugsiyada Qur-aanka ee Soomaaliya, macallimiintaasoo kale haddaad weydaan, waxay barayaan cayda iyo carada. Wahaabiyadu waa caytantaa, dadkay caayaan, waa af xun yihiin. Waxay barayaan inaan nebiga lagu sallin. 2 sano iyo bar aan joogo halkan Madiine, aan nebiga daris lahay sal Alla alayh wasalam, waxaan khudbadda Jimcaha ka dhegaysanahayay xaramka nebiga calayhi salatu wasalaam, iyo markaan Maka tago xaramka Maka. Marna kama maqal khudbad jimco ah oo nebiga looga hadlayo, siiradiisa looga hadlayo, reerkiisa looga hadlayo, carruurtiisa looga hadlayo. Iyadoo ma maqal aayad Qur'aana lagu fasirahayo ama xadiis lagu sharxayo ama siiro laga akhrinayo ama shareecada Islaamka laga akhriyayo, marna kama maqal. 2 sano iyo bar baan joogaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu halkan ka duulay, wuxuu duulay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu duulay 27 goor ayuu laftiisu duulay, ciidan mujaahidiina oo muslimiina waday, sagaalna gacantiisuu ku dagaalamay, ay ka mid yihiin Beder iyo Uxud iyo Khandaq iyo Khaybar iyo Bani Mustaliq iyo Bani Qurayda iyo Fatxu Maka. Asxaabtiisuna waxay ka duuleen halkan oo uu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam 38 sariyo. Intaasoo khaswo kuwa isagu duulay sal alla alay wasalam iyo kuwa asxaabtiisa duuleen marna lagama sheegin khudba jimco masjidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kan Maka midna. Mimbarkana waxaa loo fuulaa in dadka cilmiga la baro, baterigana loo buuxiyo ilaa jimcaha dambe. Halkan waxay ka hadlaan wax kale kama hadlaan, aayado qur-aanay akhriyaan waa lagu kala tagaa. Cilmigoodu meeshuu gaadhaan idiin sheegahayaa. Maalin dhaweyto waxaan raacay nin taxi baan ijaartay, Beder ayaan aaday. Nin baan waxay yidhi halkaas waa qabrigii, halkaasi ku duugan yahay Abujahal igee. Markaasuu wuxuu yidhi Abujahal ma nin muslim weyn uu ahaa oo aad adigu rabtaa inaad soo ziyaarato? Abujahal buu muslim u malaynaya. Markaasaan uga sheekeeyey. Soo noqodkiiba mar walba qasiido ii sheeg, qiso kale ii sheeg yidhaahda. Markaan u sheego qisaa waxaa ku jirtay Nebi Ibraahim, muxuu ahaa Ibraahim wiilka Nebi Maxamed sal alay slam. Markaasuu wuxuu yidhi oo ma carruur buu lahaa Nebi Maxamed? Waa nin 50 jir ah oo reer Madiine ah. Abujahalna muslim buu u malaynahayaa, Nebi Maxamed inuu carruur leeyahayna ma oga. Dadka Madiine jooga kulligood intooda badan anigu aan la hadlay ma yaqaanaan Nebi Maxamed wuxuu ahaa iyo waxba kama oga. Waxaan ku dhammaynahayaa labo qasiido, labo qasiido. Mid waxaa tirisay walaasheen Xaajiya Madiine Cali Cismaan iyo adeerkeen Macallin Cumar, Macallin Sheekh Cumar Cismaan Cilmi Axmed Agoon, oo yidhi waa dheer tahay, dhowr beedaan ka soo qaadaya. Isagoo Axmed Agoon ka hadlaya, Axmed Looboga ka hadlaya, wuxuu yidhi: ninkii haatan ka fuuqa fahmadaydu ma gaaree, hiraabaan ku fillayn baad faa'iidooyin u keentee, diinkii oo ku faqiiraad kurbooyinka faydee, muruf daaruf fallaagoo sharcigaad ku fogaysay, inuu diinkaaga faayo fa nacuudu billaahi, wixii uu fasaadshay fiyoobaad ku dhammaysay, gabdhihii uu fogaystay fiidkiibaa la aroosaye, qalmuhuu faafsanayey farahaad uga qaadee, faraxaaga daris dartiisay fiicnaa fiicana kuu dhaheene. Yani loo boga saasaa loogu bixiyey. Walaasheen Xaaji Madiina waxay tidhi: hodanow Ilaahayow, hanti bixiyow Eebow, addoon haajaraan ahay, hooyo daacadaan ahay, hoos weyne geed iyo muumin lagu hirtaan ahay. Hodanow Ilaahayow, hanti bixiyow Eebow, huudayda maqloo halkaan kaa su'aashaba ha igu celin Ilaahayow. Addoon haajaraan ahay, hooyo daacadaan ahay, hamba awliyaan ahay, huudayda maqalo halkaan kaa su'aashaba ha igu celin Ilaahayow. Hodanow Ilaahayow, hanti bixiyow Eebow, haraagii Sidiiq iyo boqortii. Khalaas. ما أراه، ما أراه، ماذا يقول؟
ما أدري، هذا بلغتك أظن انتهى.
Carruurta waxaad bartaan jacaylka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, siiradiisana uga sheekeeya, siduu carruurta u dhaqan jiray uga sheekeeya, siduu haweenkiisa u dhaqan jiray uga sheekeeya, siduu asxaabtiisa u dhaqan jiray uga sheekeeya, markuu siduu u labisan jiray uga sheekeeya, Siduu wax u cuni jiray uga sheekeeyey. Marka Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuulullaahi uswatun xasanatun." Waxaa idinku sugnaaday rasuulka Ilaahay ku dayasho fiican, si aad sidiisii u noolaato oo darajo dheer oo koraysa aad nolosha uga gaarto oo aad ku liibaanto. See ugu dayanaysaa haddaadan aqoon siduu u noolaa, siduu dadka u dhaqi jiray, siduu Ilaahay muxuu ahaa ugu cibaadaysan jiray, siduu u tukan jiray, siduu u soomi jiray, siduu u xajiyey, siduu Qur-aanka u akhrin jiray, siduu dadka ula dhaqmi jiray? Waxaa kaloo bartaan salliga, sida nebiga loogu salliyo. Waxaana bartaan inay nebiga wax badan ku salliyaan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ukthuruu, badiya, min asalaati calaya, fa innahaa tudfi'u ghadab aljabbaari." Wax badan igu salliya, maxaa jira salaadu waxay burisaa, waxay demisaa carada Ilaahay. Wuxuu kaloo sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Akharukum calaya salaatan aqrabukum minii majlisan." Kiina ugu salli badan ayaa iigu dhow fadhi maalinta qiyaame. Wuxuu kaloo yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man sallaa calaya 1000 maratin lam yamut xataa yubashira biljannati." Kiinii 1000 goor igu salliya dhiman mayo jeer jannada loogu bishaareeyo. Wuxuu kaloo yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man casirat calayhi xaajatun falyakthur min asalaati calaya, fainaha tuxilu alcuqad wa takshifu alham walxasn wa takthiru alarsaaqa." Qofkii arrin muraad uu leeyahay uu ku dhibtooda oo ay dhibaato ku noqota oo heli waaya, ha badiyo ku sallintayda. Maxaa jira sallintaydu waxay furfurtaa dhibaataday, furfurtaa oo sahashaa wixii xirnaabay furtaa, waxay faydaa kurbada iyo tiiraanyada iyo hamiga, waxayna badisaa arsaaqda. Wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Man sallaa calaya min ummatii kutibat lahu 10 xasanaatin min xasanaati alxaram." Qofkii ummaddayda ka mid ah oo igu salliya waxaa loo dhigaa 10 xasano oo xasanaadka xaramka ka mid ah. Markaasi waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuul Allahi, wamaa xasanaatu alxarami?" Maxay tahay xasanaadka xaramku, maxay yihiin? Wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Alxasanatu bisabcatu miyati xasanatin." Halkii xasanaba waxay la mid tahay oo loogu gudaa 700 oo xasano. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Tabaahu bisalaati calaya." Isugu faana salaadda aniga aad igu salliyaysaan, fa innahaa tuballiqunii. Maxaa jir waa isoo gaaraysaa salaadaas ay igu sallideen, waa isoo gaaraysaa. Qisada Ashibli, waxay Shibli ninka xadiidkan warinahayaa wuxuu yidhi: waxaan la fadhiyey Abibakar bin Mujaahid, markaasaa waxaa yimid Ashibli. Markaasuu inta istaagay Abubakar oo isku duubay Ashibli ayuu wuxuu ka dhunkaday labada indhood dhexdooda, oo wuxuu yidhi, markaasaan waxaasan Abubakar ku idhi: "Matanaa Ashibli ku samaynaysaa? Saas miyaa Shibli u dhaqaysaa? Dadka Baqdaadna waxay yidhaahdaan inuu nin waalan yahay." Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: Waxaan suubiyey, waxaan arkay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam oo suubinaya oo isaga saas ku suubinaya. Maxaa jira waxaan ku riyooday rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam anoo hurda. Markaasaa waxaa u yimid Ashibli.
Markaasuu nebigu u istaagay calayhi salaatu wasalaam oo uu isku duubay oo labada indhood dhexdooda uu ka dhunkaday. Markaasaan waxaan ku idhi, yaa rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, ma saasaad ku samaynaysaa Shibli? Markaasuu rasuulka Ilaahay sal ly slam wuxuu yidhi, nacam, liannahu yaqra'u fii aakhiri kuli salaatin laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum alaaya uma yatbacuhaa bisalaati calaya. Haa, oo wuxuu salaad kastoo uu tukado dabadeed wuxuu akhriyaa aayadda ugu dambaysa weeye suurat Tawba 128, hal aayadaa ka dambaysa oo odhanaysa waxaa idin yimid rasuulka idinka idinka mid ah, laakiin aayaddu rasuulkaas magacaabi mayso. Markaas kabacdi ayuu aniga igu salliyaa, oo wuxuu halkaas ku caddeeyey in rasuulkaas uu yahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu igu salliyaa laqad jaa'akum rasuul min anfusikum yatlu, kaas aayaddaas oo suurata Tooba weeye. Wuxuu kaloo sala allahu calayhi wasalam, ukthuruu min asalaati calaya fa innii ashfacu lakum calaa qadri dalika. Salaada badiya aad igu salliyaysaan, maxaa yeele qof walba intuu igu salliyo in tiro la-eg ayaa shafaacadeedu la-eg tahay. Wuxuu sala allahu calayhi wasalam yidhi, man sallaa calaya fii yowmi aljumcati 100 maratin gafara allahu lahu khatii'atahu 80 sanatan. Qofkii maalinta jimce 100 goor igu salliya wuxuu Ilaahay dhaafaa dembiyadiisa 80 sano. Wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, ina awla annaasi bi akharuhum calaya salaatin. Dadka waxaa iigu dhow oo iigu xaq badan kan ugu salaad badan. Salaaddu waxay leedahay 10 karaamooyin. Kow, Ilaahay aljabbaar ayaa isagana ku salliya. Labo, nebiga shafaacadiisa ayuu helayaa sala allahu calayhi wasalam. Saddex, malaa'igta ayuu ku dayanahaya oo rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam ku salliday. Afar, wuxuu khilaafay munaafiqiinta iyo gaalada. Shan, dembiyaday tirtirtaa. Lix, waxaa lagu oofiyaa oo lagu helaa xaajada aad leedahay ayaa lagu helaa. Toddoba, waxay nuurisaa qalbiga qofka ku salliyahaya iyo muuqaalkiisaba. Sideed, wuxuu ka badbaadaa cadaabta aakhiro. Sagaal, wuxuu galaa jannada, raxmadda Ilaahay uu ku galaa. 10, waxaa isagana ku salliya, waxaa salaama Ilaahay ayaa isagana salaama. Imaam Shaafici markuu dhintay kabacdi, Allaha u naxariiste, oo wuxuu ahaa ahlulbeytku ka mid ahaa, ayaa waxaa ku riyooday Cabdullaahi bin Cabdulxakam. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, Shaaficiyow, Ilaahay muxuu kugu falay? Wuxuu yidhi, raximanii, waa ii naxariistay, wa gafara lii, dembigaygana waa dhaafay, waziftu ila aljannati kamaa tazifu alcaruusu ilaa zawjiha. Waxaana la ii gelbiyey oo la igeeyey jannada sida aroosadda ninkeeda loogu gelbiyey oo kale. Markaasaan waxaan ku idhi, oo maxaa darajadaas ku heshay? Wuxuu yidhi, bimaa aakhiri kitaab arisaalati min asalaati calaa Muxamadin sala allahu caleyh wasalam. Waxaan ku mutaystay, waxaan ku dhigay salaada nebiga calayhi salaatu wasalaam kitaabka Arisaala dhammaadkiisa.
Markaasaan waxaan ku yidhi, oo maxay salaadaasu tahay? Wuxuu yidhi: wasala Allahu calaa sayidina Muxammadin maa dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna. Markaan subaxii soo kacay ayaan kitaabkii Risaala fiiriyey, siduu iigu sheegay ayaa ku dhignayd oo aan ku arkay. Quraysh waxaan ku soo celinayaa xadiidkii ku saabsanaa Abu Qataada. Wuxuu yidhi rasuulka Ilahi sal ly slam: yaa Abaa Qataada, ina Qurayshan ahlu amaana, man bagaahum alcawaafira kabaha Allahu lifiihi, wacasaa in taalat bika muddatun an taxqara camalaka maca acmaalihim wa facaalaka maca facaalihim, lowlaa an tabtira Qurayshun la akhbartuhaa bima lahaa min cinda Allah. Inta hore horaan u soo fasirnay, inta u dambaysa waxaa weeye, haddaanan ka baqayn inay Qurayshi kibirto, waxaan u sheegi lahaa wax khayr ah oo Ilaahay agtiisa u yaalla. Waxaan ayadana gabdhaha u sheegayaa
گھر میں پڑی ہے نا، وہ دیتے رہے، انشاءاللہ وہ گھر والے وہ ختم کریں گے تو ادھر۔
Waxaan gabdhaha u sheegayaa, gabdhaha single-ka ah oo galbeedka ay ku yidhaahdaan single mother, waxaan u sheegayaa in ragga taariikhda bashariyada, taariikhda bani aadamka ugu waaweyn, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, aabbihiis weligiis ma arkin, aabbana sooma korin, hooyaa soo korisay. Hooyadiis Asayida Aamina bintu Wahab Azuhriya ayaa soo korisay. Nebi Muuse aabbihiis ma arkin oo isagoo caloosha hooyadiis ku jira ayaa aabbihiis dhintay, waxaana soo korisay hooyadiis oo magaceedu ah Yukaabid. Nebi Ciise aabbaba ma lahayn. Nebi Aadan aabba ma lahayn. Nebi Ismaaciil aabbihiis wuxuu arkay dhowr goor keliya intuu noolaa, saddex ama goor ama wax la mid ah ayuuba aabbihiisiisa arkay. Waxaa soo korisay hooyadiis Haajar. Markuu gabadhu hadday fiican tahay oo ay u dadaasho, waxay korinaysaa wiil iyo gabar fiican. Yaa la idinka dheereen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan haddana akhrinayaa labadii qasiido ayaan akhrinayaa. Adeerkay Macalin Sheekh Cumar Cismaan Cilmi Axmed Agoon wuxuu yidhi, isagoo loo boga ammaanaya: yaa weliyal Ilaahi loo bogow Axmedow, nebigii dad u fiicnaa fangalkiisiyaad ahaatee, nin faruur ka dhawaaqaad fasiixiisa ahayde, awliyadii filaankoodaad fal ahayde, ninkii isfantantira faraqaaga ma gaaree, karaamooyin faniino filankiisa ka qaatee, zamankiisii ka guulyo fardi wuu ku ahaayee, oo isagoo kale ma jirin weeye fardi. Ninkii haatan ka fuuqaa fahmadaydu ma gaaree. Hiraaban ku filnayn, hiraaban ku filnayn baad faa'iidooyin u keentee. Ninkan waa ninka Hiraab la yidhaahdo, meesha ay ka yidhaahdaan dadka qaarkiis marti Hiraab ama martiile Hiraab, ama ay yidhaahdaan waa dadka qaarkiis aan wax ogeyn, Sheekhaali waa Hawiye yidhaahda. Waa beeninhayaa, wuxuu leeyahay hiraaban ku filnayn baad faa'iidooyin u keentee.
Diinkii oo ka faqiiraad kurbooyin ka faydee, muruf daaruf fallaagoo sharcigaad ku fogayse, intuu diin kaaga faayo fa nacuudu billaahi, inuu diin kaaga faayo fa nacuudu billaahi. Wixii uu fasaadshay fiyoobaad ku dhammaysee, gabdhihii uu fogaystay fiidkii baa la aroosee, qaalmuhuu faafsanayay farahaad uga qaadee, faraxaaga dartiisay fiicna kuu dhaheene. Oo loo bogay waa fiicne, halkaasay ka timid naanaystu. Faraxa ee ninkii haatan farxayaa faataxay u maraane, markii ninkii yacni guursanaya faataxay u maraane oo hala kama qaataan. Iyo waxa fiican buu u helayaa u helaaye, ninkii wiil ka fidneeya fallaar bay ku gamaane. Sheekh, ninkii wiil ka fitneeya fallaaray ku ganaane, yacni waa habaaran weeye, asagoon filanayn buu feerihii u dhintaaye. Shiikhii Fawzi ahaayo nebigaagii ku farax. Adduunyo fakanaysaa fiyoobaan ka su'aalnaya, adduun baan wax ka raadinaynaa oo iyadoo iska dhammaanaysa. Aakhiroo la filayo firdowsaan kugu tuugnaye, Ilaahay uu firdowsa ku tuugahaya. Walaasheen Xaajiya Madiine Cali Cismaan, Cismaan Cilmi Axmed Agoon weeye, oo ku nool Toronto hadda, waxay qasiidadeeda ku tiri: Rabbiyow Raxmaanow, Risaaqow Ilaahow, Ra'uufow Raxmaanow, raxmaddaada nagu deeq. Raxmaddaada nagu deeq. Ilaahayow, hodanow Ilaahayow, hanti bixiyo Eebow, addoon haajaraan ahay, hooyo daacadaan ahay. Waa kaas qaxii bay ka sheekaynaysaa, sidii ay u qaxday, waddankeeda uga qaxday oo arli qurbo ah ay ku tagtay. Hoos weyn, hoos weyne geed iyo muumin lagu hirtaan ahay. Hodanow Ilaahayow, hanti bixiye Ilaahayow, huudeyda maqalo, huudeydu waa ducadeyda, baryadeeda maqalo, halkan kaa su'aashaba haygu celin Ilaahayow. Rabbiyow Raxmaanow, Risaaqow Ilaahow, Ra'uufow Raxmaanow, raxmadaada nagu deeq. Addoon haajaraan ahay, hooyo daacadaan ahay, hambo awliyaan ahay, huudeyda maqaloo halkan kaa su'aashaba haygu celin Ilaahayow. Rabbiyow Raxmaanow, Risaaqow Ilaahayow, Ra'uufow Raxmaanow, raxmadaada nagu deeq. Hodanow Ilaahayow, hanti bixiye Eebow, haraagii Sidiiq iyo hoorkii Fiiq Cumar iyo hilib loo bogaan ahay. Abtirsigeeday halkaas ku sheegtayoo inay tahay dhashii Abubakar Sidiiq iyo dhashii Cumar, Sheekh Cumar, Fiiq Cumar iyo dhashii loo boga. Huudeyda maqaloo halkan kaa su'aashaba haygu celin Ilaahayow. Rabbiyow Raxmaanow, Rasaaqow Ilaahayow, Ra'uufow Raxmaanow, raxmadaada nagu deeq.
Been kuma hadlaayee, sidii hooyaday tiri ama hooyadeed tiri ama hooyo aabbe, Hagoogane Axmed, Hagoogane Axmed Agoon, awliyadii hubaysnayd, halbowlihii ka soo go'ay hawdiisii baan ahay. Cali Haybadlaa i dhalay. Axmed Agoon waa garateen, Cali Haybadle waa aabbaheed, Cali Cismaan Cilmi waay. Rabbiyow Raxmaanow, risaaqow Ilaahayow, Ra'uufow Raxmaanow, raxmadaada nagu deeq. Haddaanan habaar qabin, aana soo habeen dhixin, aana hooyaday dhibin, huudayda maqaloo halkaan kaa su'aashaba ha igu celin Ilaahayow. Rabbiyow Raxmaanow, risaaqow Ilaahayow, Ra'uufow Raxmaanow, raxmadaada nagu deeq. Haddaanan habaar qabin, aabbahay hareer marin, laygu habin hal booli ah, huudayda maqaloo halkaan kaa su'aashaba ha igu celin Ilaahayow. Rabbiyow Raxmaanow, risaaqow Ilaahow, Ra'uufow Raxmaanow, raxmadaada nagu deeq. Horay ii ajiibo, hooya dheh Ilaahayow. Waa intaas qasiidada Xaajiya Madiine Cali Cismaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ayadana Allah ka abaalmariyo. Haddana waxaan soo salaamaynaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ka gelaynaa Baabusalaam. Dariiqan ayaa na geynaya shabaakada laga salaamo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Intaan waa masjidkii. Dariiqii waa nala ka xiray. Wuxuu u furan yahay.
شد، شد الشراع بالله، خلاص، الحين من عندك.
بعد على الشراع.
Wuxuu u furan yahay dadka rawdada ka soo baxaya. Farqi yar baaba u dhexeeya, 1 mitir iyo wax la mid ah ayaaba u dhexeeya labada dariiq. Dariiqii kalena waa kaas. Anaguna halkan ka salaamayna. Sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Assalaamu calayka waraxmat ullaahi wabarakaatuh yaa rasuul Allah.
كما باركت على وعلى آل إبراهيم.
Biabii anta wa ummi.
إنك حميد مجيد.
Ma ujeedaa?
صلى الله
Waa kaas, waxaa ku dhigan Muxammadun rasuulullahi. Salli kuma dhigna. Ilaahayna wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Assalaamu calayka waraxmat ullaahi wabarakaatuh yaa rasuula Allah, biabii anta wa ummi. Yaa khayra man dufinat fi lqaaci acdumuhu, fataaba min tiibiha alqaacu waalakamu. Nafsii fidaa'an liqabrin anta saakinuhu, fiihi alcifaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu. Anta ashafiicu aladii turjaa shafaacatuhu cala asiraati idaa maa zallat alqadamu. Wasaaxibayka laa ansaahuma abadan, minii calaykum assalaamu maa jara alqalamu.
Yaa rasuulallah, inii samictu Allaha caza wajalla yaquul: walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faastakfiru llaha wastakfara lahum arasuulu lawajadu llaha tawaaban raxiima. Marka yaa rasuulallah, ii dembi dhaaf weydii Ilaahay. Halkan waxaa ku dhigan Abubakr Asidiiq: assalaamu calayka yaa abataah, yaa Ababakr Asidiiq. Assalaamu calayka yaa amiira almu'miniin Abaa Xafs Cumar bin Alkhadaab.
قدم الطيب، قدم الطيب.
Marka rasuulku intuu noolaa iyo intii uu dhintay kadib shafeecada waa la weydiisan karaa. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ina alambiyaaa axyaaun fii qubuurihim yusalluuna. Haddaad salaanta wuu ku maqlahaya, isaguna wuu ku salaamahaya meel kastoo aad joogto. Oo jeedaan salli kuma yaallo, Maxamedan rasuulullahi ku dhigan bas. Abubakar iyo Cumar waxaa ku dhigan radia allaahu canhu.